Ilaa maanta waxaan arkayaa Dhulbahantale gooshaay. Miyaad arkaysana loogu kala kiciyey? Miyaad arkayn dameeraha? Oo miyaad arkayn muufada? Oo miyaanad arkaynin digirta? Dhulbahanta oo intaba waan arka, laakiin walaal, waxaan kasoo hadla man arkin. Waxaan arkayaa dad ay idinku ay tayana ka wanaagsantihiin, taariikhna aad ka wanaagsantihiin, oo haddana idin yasaya. Walaal, halkaa idinku aad kaga faraxsantihiin walaal, weliba ergo dar lay ergo a u dirsateen, ninkaad ergada u dirsateen walaal, anu walaal taleefonka kama qabto. Calaacalkiisibu adduweynaha gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa idin yasaya madaxweynaha Abgaal, sidoo kale wasiirka Abgaal baa idin yasaya ee Xoob Caaro amsoo suuray baa ku leeyahay. Adna Darwiish iyo adduun baa sheegin jir askarta ummadda Soomaaliyeed ay Dhulbahanta, askarta ummadda Soomaaliyeed. Ma fahamteen? Dadku iyagaa kala doorta noloshooda. Qaar waxay noqdaan madax, qaarna waxay noqdaan askar. Idinku waxaad doorateen inaydu noqotaan askarta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne kasta oo raba in wax loo sameeyo, loo kala kiciyaana, idinku horta idin soo doonanaya. Waa marka koowaad nova inay carruurtiinu wax barato, inay aqoon-yahana laydinka helo, inay dadkiinu wax qoraan, wax akhriyaan, inay nimadiinu ganacsato noqdaan. No way, laakiin inay nimadiinu qori qaataan waa ku faraxsantihiin. Anaguna waan idinkula faraxsanay. Tuulada yaree Laasacaanoodna walaal idinka iskale. Anigu 2023 baan idinka soo baxay, aamina idinkaale. Ma fahamteen? Anigu walaal adduweynahan ku mashquulsanay, Maraykan baan ku mashquulsanay, Israa'iil baan ku mashquulsanay, Ingiriis baan ku mashquulsanay, Imaaraad baan ku mashquulsanay. Walaal, laysma yaacee, maxaa laysku daba orda walaal? Anigu dameeraha fardayaal baan ka leeyahay, idinkuna dameerihiina ku faraxsanaan, waa fardahayga ii daaya.